Mid wuxuu ahaa Generaal Maxamuud Barrow oo 82 Air Force, afgembigii 82-dii ciidanka cirka Kenya ay sameeyeen.
Waa xilligii Moi.
Nairobi dhiiggaa qulqulay.
Waa xilligii Moi.
Waa xilligii Moi. Isagoo qab ku jira waxareed, meesha digaagga lagu xareey, digaaggu dhaqan jiray, beertii digaagga, isagoo digaaggii dhex jiifa.
Moi.
Moi yuu ka soo dhex kaxeeyey. Meelahan dad waalwaalan oo socsocday iyo wax ma ku aragta? Jawaana wata.
Waa badan yihiin.
Dad jawaana wato magaalada dhex socda, ha u malayn inay iska socdaan.
Hawlahooda ku jira.
Farsamay ku socdaan iyo caqli.
Mar shaqo qaran bay hayaan.
Shaqo qaran bay ku jiraan in badan oo iyaga ka mid a.
Aad iyo aad.
Marka hay-addu waana hay-ad fac weyn, waana hay-ad xirfad sare leh, waana hay-ad taageero iyo wada shaqayn buuxda la leh hay-adaha sirdoonka ee waaweyn. Waa hay-ad yacni howlgallo caalamiya fulisa, waxna ka fulisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacan iyo wadanka Kenya. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa dhowaan waxa uu u magacaabay Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee wadanka Kenya. Nuuraddiin horey waxa uu u ahaa dacwo soogaha guud ee wadankan Kenya. Haddaba qaar ka mid ah Kenyaanka ayaa kasoo horjeestay, islamarkaana su-aal geliyey sababta loogu magacaabay Nuuraddiin booskaasi. Waxaan eegi doonaa sababta arrintaasi ay Kenyaanka uga soo horjeedsadeen. Jaamac ila jooga oo aan qodobka isla falanqeyn doona, su-aalana ka weydiin doona hadduu Eebbaha wadalo ogolaado. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Maasha Allah.
Waa hagaag. Nuuraddiin isbuuc, 2 isbuuc ka hor baa loo magacaabay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka ee wadanka Kenya ee loo soo gaabiyo NIS ama NIS. Qaar ka mid a Kenyaanka ayaa aada uga falceliyey oo Twitterka iyo baraha bulshada iyo warbaahinta buuq badan baa dhalay ee arrintan dhalisay.
Buuq badan bay
Horta bal Nuuraddiin waa kuma intaynaan u guda gelin?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta. Salaamullahi calaykum. Man leh dee Nuuraddiin waana Yuusuf Xaaji.
Ina Maxamed Yuusuf Xaaji.
Haa.
Waata.
Marka Dee waxaa dhalay Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah u naxariistee.
Yaa dhalay markan? Oo ahaa siyaasi caan.
Odaygii ahaa siyaasiga caanka ahaa ee muddo 70 sano ku dhadhow yacni maaragtay kasoo shaqeynaya heedaha kala duwan ee Kenya, ilaa uu ka gaadhay dee laba wasiir oo wasiiradii ugu waaweynaa Kenya ah inuu gacanta ku dhigo, oo wasaaraddii gaashaandhigga iyo wasaaraddii arrimaha gudaha uu muddo 2 sano ah Uu keligii isku hayay, haa.
Isku hayay. Aad iyo aad.
Marka shaksiga noocaasa dhalay isaga Nuuraddiin. Anigu aqoon shaksiya oo aqoon gaar ahaan u leeyahay oo aan maaragtay to waa soo wada shaqeyn dhinaca saxaafadda yuu caan ku yahay. Dadku waxay un ku yaqaanaan amniga iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalaha noocaasa. Wuxuu leeyahay warbaahin dhowr ah oo Radio Damal radio la yidhaahdo oo ka shaqeeya Soomaaliya la hadla, idaacad kale oo la yidhaahdo Radio Salaam oo dhowr luuqadood ku baxda, af Soomaali iyo Sawaaxili iyo maaragtay Ingiriis iyo af Carabi iyo ku baxda, ilaa Cumaan bay la hadashaa.
Aad iyo aad.
Isagaa iskale. Waxaa ilaa tiraka saddex goor ay ku guuleysatay idaacaddaasi tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Iyo idaacad waa idaacad islaamiya wey. Anigu waxaan mar agaasimo ka ahaa idaacad Frontier la yidhaahdo oo isla Salaamtana waan kasoo shaqeeyey. Markii dambena idaacad gaaris ku taallo oo Frontier la yidhaahdo isagu uu leeyahay yaan maaragtay agaasimo muddo yaan dhowr sano kasoo ahaa. Saasaan iskula soo shaqeynay marka oo Nuuraddiin ayaa aniga dad maaragtay to macriifo ah yaan ahayn.
Aad iyo aad. Si fiican.
Haddana intaa isagu wuxuu ahaa qof maaragtay shaqadiisa kale inta badan ku taxalluqa.
Aad iyo aad.
Laakiin warbaahintan iyo idaacadahan iyo mid walba inta uu sameeyo dad u dhiibu isaga tegayey. Waana idaacado wada islaamiya yay ahaayeen idaacadihiisa. Marka laga hadlo middan Damal la yidhaahdo oo la hadasha Soomaaliya, la hadasha oo halkaa la hadasha xeryaha qaxootiga ilaa maaragtay to yani idaacadda ugu weyn ee ka shaqeysa waa idaacaddaasna isaga maaragtay maamulo ka ah. Marka waa nin maaragtay saxaafadii iyo warbaahintii iyo islaamkii, diintii islaamka ama shareecadii islaamka dhaqangelinteeda iyo fidinteeda waa dadka iyo ninka keliya idaacado u samaystay wey. Oo maxaan ku dhahay saddex idaacadood oo yacni qur-aanka iyo diinta islaamka, axaadiista iyo un dadka laga baro, waa nin kale weeye. Haddana dhinaca kale amniga yani meesha ugu sarreysa ka gaadhay.
Marka intaas uu waxaa weeye howlahaas ku jira, haddana nidaamka dowladnimada
Nidaamka dawligaana safka horuu kaga jiraa, nidaamka diinigaana safka horuu kaga jiraa.
War marka waxaa la is oran karaa markuu jaamacadda dhameeyeyba systemka dowladda.
Hawshiisaba wuu waday isagoo jaamacadda dhiganaya oo Australia jaamacad ka dhiganaya iyo shaqooyinkan hayay taliya ku-xigeenka hay'adda sirdoonka qaranka Kenyana.
Guri dowladeed oo aabihii mas'uulahan oo kusoo koray.
Marka Nuruddin waa ninka noocaasa, waa nin maaragtay diinta dadka aadka maaragtay ugu dhegan ee ugu maaragtay ku weyna dhaqankiisa iyo dhaqaaqiisa iyo yani maxaan ku idhahdaa qof laga yaabo maalin dood dhan waxaa maalin shir maalin markii la dooranayay Shariif Sheekh Axmed ee maxaan ku idhahdaa doorashadii yani ay socotay Xasan Sheekh uu madaxweynaha ku noqday
2012-kii.
2012-kii idaacadda Radio Salaam baan joogay anoo markaas ka yar qiiraysan oo maxaan ku idhahdaa xoogaa dowladnimo Soomaaliyeed iisoo carfayso yaan heest isku duubni la yidhaahdo yaan ka sii daayay idaacadda. Dee kiis bay igu noqotay.
Waa lagu qabsaday.
Shir dhan baa laga qabtay.
Waat.
Masaan ku dee dadkan iyo annagu maba isfahmaynaan ku anigu dadka aan la hadlahayo waxaan aan sii daayay fahmayaan baan ku
Waa run. Aad iyo aad.
Ilaa markii dambe si gaara intuu ila hadlay wiil wariyo meeshaan reer diin islaam baan ku faafinaynaa, Ilaahay ka yaabe.
Heesaha naga daa.
Naga daa heesaha haa.
Waad.
Oo maxaan ku idhahdaa hayto ilaali maaragtay to nidaamka.
Aad iyo aad.
Marka waa ninka noocaasa wey ninku waa qof maaragtay diinta aad iyo aad dadka maaragtay ugu dhow ah, xaggana hawshiisa ka watay.
Muxuu soo noqday marka hore?
Xilal kala duwan oo tiro badan buu soo noqday. Xilalkii ugu weynaa ilaa saddex afar xil oo dowladeed yuu soo qabtay oo hore. Maxaan ku ku-xigeenka laakiin taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda yaa ugu weynaa. Waxaa ka sii weynaa kan hadda uu joogay, yacni markii kan hadda laga soo wareejiyey uu yani imaanayay saddex xil ama afar xil oo hore oo ah la taliye iyo ku-xigeen oo maxaan ku idhahdaa isla hay'adaha sirdoonka iyo amniga ah yuu ka soo shaqeeyey. Yacni weligii shaqada ugu badan ee uu yaqaano iyo tacliintiisa iyo jaamacadihiisu dhammaantood waa amniga waay iyo maxaan ku idhahdaa siyaasadda weeyaan. Marka horey buu xilkan usoo qabtay, halkana loo soo wareejiyey. Dacwadoogaha guud ama xeraalyaha guud ee dalka Kenya ayuu ahaa oo maxaan ku idhahdaa waa ninkii dad badan maaragtay gabanayaal badan Cali Bunow ninkii kaga dhawaajiyey.
Aad iyo aad, aad iyo
Soo garan rag badan oo maxaan ku idhahdaa to gabanayaal ah, dadkii maxaan ku idhahdaa to ninkii uga yeedhay buu ahaa, dacwadaha kusoo ogey buu ahaa, wasiiro kusoo ogey buu ahaa, xildhibaano kusoo ogey buu ahaa, ninka Kenya farta kala bixi weyday buu ahaa. Shirqoollo badan baa loo dhigay, isku dayo badan oo yani maaragtay ama khaarajin ha ahaado ama waxyeelo kale ha ahaadee yaa la isugu dayay, wuuna ka badbaaday. Intaasna dee yani nin feejigan oo wuxuu ahaa mar walba waxa uu samaynaya miisaanka ay leeyihiin iyo waxa ka imaanayaba nin og buu ahaa oo garanaya oo waxaan dee aqoontiisii iyo cilmigiisii weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka hadda hawshan loo magacaabayna dee waa un qayb kale oo ka mid ah.
Waa tahay. Hadda taliyaha agaasimaha guud ee waaxda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waddanka Kenya NIS ayaa loo magacaabay. Hay'addan ahmiyad intee leg bay leedahay?
Hay'addan horta waa hay'ad caalamiya wey, ma aha hay'ad ku kooban Kenya keliya, adduunka o dhan bay ka howlgashaa. Waxay wada shaqayn la leedahay hay'adaha sirdoonka ee ugu maaragtay faca weyn uguna maaragtay xirfadda badan.
Aad iyo aad.
Kenyana waa dalka dhinaca sirdoonka Afrika ugu horeeya oo dalkaga horeeyaahba ma uu jiro, waa fasti baa la dhihi karaa. Oo wixii waxaa la yidhahdaa dhaca Kenya ka dhaca sirdoonku inuu ogeyn ma dhici karto, laakiin sabab kale yaa oo kaliftay inay dhacdo yaa jirta, laakiin sirdoonka Kenya way og yihiin baa la yidhahdaa.
Yaa dhici karta. Macnaa waxay heerkay gaarsiin tahay khibradooda, aqoontooda.
Dee waxay isla shaqeeyaan Mossad iyo CIA iyo MI5 iyo maxaan ku idhahdaa waxaasay isla shaqaystaan.
Waat.
Oo niman maaragtay to hawshoodu ay dhowdahay Ma aha.
Maaha.
Meelahan dad waalwaalan oo socsocday iyo wax ma ku aragta jawaana wata?
Waa badan yihiin.
Dad jawaana wato magaalada dhex socda, ha umalayn inay iska socdaan.
Hawlahooda ku jira.
Farsamay ku socdaan iyo caqli.
Mar shaqo qaran bay hayaan.
Shaqo qaran bay ku jiraan in badan oo iyaga ka mid a.
Aad iyo aad.
Marka hay'addu waana hay'ad fac weyn, waana hay'ad xirfad sare leh, waana hay'ad taageero iyo wada shaqayn buuxda la leh hay'adaha sirdoonka ee waaweyn. Waa hay'ad yacni howlgallo caalamiya fulisa, waxna ka fulisa oo dunida ka howlgasha NIS.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma aha hay'ad yani xaafad ku kooban ma aha.
Aad iyo aad.
Yacni Taana waxay ku gaadhay waa taageerada dalalka reer galbeedka ee dalkani gumaystay ee maaragtay inta badan dusha kala socda dhaqdhaqaaqyadiisa. Hay-adaha marka ka hortagga dembiyada iyo maxaanku idhahdaa sirdoonka iyo dabagalka aad baa looga dhisay Kenya. Dembi ka hortagga iyo maxaanku idhahdaa ama la dagaalanka iyo marka ay dembiyadu dhacaan iyo sirdoonka, ka hortag iyo ka dabatag iyo maxaanku idhahdaa baadhista, yacni saddexdaaba Kenya waxa weeyaan waa aad bay ugu sarreysaa oo maaragtay way ku weyn tahay. Waxa xirfadaas keenayana ma aha mid iyaga dhexdooda ka timid ee waa mid la geliyey weeyaan. Waa la maalgeliyey, waa la caqli geliyey, waa la aqoon geliyey, waa maaragtay waa la dhisay. Taasaa waxay keentay marka inay noqoto hay-ad caalamiya oo marka Afrika laga hadlayo ayada la daba taagan yahay. Sidaa daraaddeed mas-uuliyaddan loo magacaabay yani waa mid dhammaan qarankii Kenya gude iyo dibadba amnigiisii baa gacanta loo geliyey.
Waagaag, aad u mahadsan tahay. Markii la magacaabay waxaa jira Kenyaan, horta falcelin kala duwan baa timaaday. Dad Kenyaan ah oo arrintan kasoo horjeestay baa jira. Maxay iyagu daliishanayaan oo ay ka soo horjeedaan sababto?
Arrintan Kenyaatiga horta dhib baa haysta hadda. Iyagoo waxay sarkeen meel cidlaa intaag taagan Kenya dhammaan hay-adihii ammaanka dalka Kenya hadda waa dhammaan hay-adihii ammaanka Soomaali baa la wada wareegtay. Yacni 95% ama 99 baan dhehe waxa weeyaan hay-adihii ammaanka ee dawliga ahaa ee heer qaran Soomaali baa ku xeeran oo la wareegtay.
Maxaad nooga xusi kartaa?
Tusaale ahaan wasiirkii gaashaandhigga waa Soomaali.
Waa Aadan Barre.
Waa Aadan Barre Ducaale. Wasiirkii amniga ku-xigeenkiisa waa Haajir Cali Saalax, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha. Haa.
Weliba Maxamed Saalax waa ninkii waqooyi xilliga shaftada nabadda ka dhigay.
Ha, waa ninkii Kenya oo dhan ba ninkii nabadda ka dhigay buu ahaa. Ma aha gobolka keliya ma aha.
Gaarisna Waqooyi barina ma dhow
Gobolkuna ka soo shaqeyn oo Kenya ma jirto. Ha, coordinatorka.
Isku duwaha
isku duwaha guud ee amniga Kenya goboladaas uu ahaa. Waa wasiir ku-xigeenka amniga. Taliya ku-xigeenka boolisku waa Nuur Gaabow baa la yidhahdaa. Waa ninkii waxaa la yidhi Ruuto madaxweynaha ka dhigay.
Ee badbaadiyay maalinkii
badbaadiyaha iyadoo raba inay tunka ku qaadaan qoladii Raila meesha dhexdeeda iyo waa kii ku salaamay dee meeshii lagu caleema saarahayay sargaalkii uu maxaan ku idhahdaa uu meesha ku salaamay buu ahaa. Taliyaha DCI da Kenya, CID iyo DCI bay kala tahay. CID da waa yacni dembi baadhista guud ee qaranka, yacni heer dal, iyadana waa Soomaali.
Aad iyo aad.
DCI da waa yacni hay-adda dembiyada dembi baadhista guud ee dalka Kenya.
Waddanka, aad iyo aad.
Ha, waa iyadana waa nin Soomaali ah xukuma.
Aad iyo aad.
Booliskiina waa ku-xigeen bay ka yihiin.
Qaybta militariga sirdoonkan waa Soomaaliya.
Military intelligence guud isna waa Soomaali.
Aad iyo aad.
Maxaan kuu soo sheegay? Toddobadii xil ee ugu sarreysay amniga waxaa ka maqan taliyihii ciidanka militariga Kenya.
Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu joogaa kii ka awooda weynaa oo ah taliyihii sirdoonka militariga, military intelligencegii ayaa Soomaalida xukuntaa. Iyadoo intaasi joogto, eeg, sirdoonkii militariga, taliya ku-xigeenkii booliiska Kenya, wasiir ku-xigeenkii amniga Kenya, baadhistii guud ee Kenya, dembi baadhistii guud ee Kenya DCI d, waa hay-adda dembi baadhista Kenya DCI, maxaan ku yahay wasiir ku-xigeenkii amniga iyo wasiirkii gaashaandhigga, lixdaas iyadoo joogta ina Yuusuf Xaajina laga soo daba tuuray oo la yidhi intaba haddana adaa kasii awood badan. Soo aan garan? Intiiba isagaa ka awood badan.
Aad iyo aad. Magaca sirdoonka marka la waa kurkii waddanka.
Waa kurkii waddanka, waa dalkani dadka xukuma. Waa madaxweynuhu tallaabo ma qaadi karo, musqusha ma geli karo haddii ayna go'aaminin sirdoonku.
Aad iyo aad.
Uhuru Kenyatta wax dhib badan buu ahaa moogta. Fiidkii intuu ka dhunto gaarigiisa raaco albaab gadaala ka bixi jiray. Meeshuu guriga ku dhashay buu ahaa moogta.
Waa saas.
12 albaaba askartu ayna aqoon iyo qaar yaqaana moogta.
Aad iyo aad.
Way iska soo bixi jireen suuqiisa isagoo marahaya unbaa la arki jiray dhowr goor.
Aad iyo aad.
Marka laakiin sirdoonka gacanta ku haya isagu dalku madaxweyne uu yahay, isagana madaxweynea loo yahay. Hay-addan mas-uuliyiinta xukunta yaa isagana madax u ah oo xukunta oo talada maaragtay madaxweynuhu meelaha uu tegayo, goobta uu tegayo, waxa uu qabanayo, shaqooyinka sida loo kala leeyahay, xafiiska xilliga uu gelayo iyo xilliga uu ka baxayo, hay-addana iskale. Shaqada laga fulinayo Maraykan iyo Oroba salkeeda hay-addana iskale.
Duulaan kasta iyo qorshe kasta oo Kenya ay gelayso iyo tallaabo kasta oo la qaadayo waa hay-addana jan, yacni dhammaan talada waddanka Kenya oo dhan waa hay-addanay kusoo aruureysaa. Gacmaha waxay isugu imaanaysaa taliyaha hay-addaas ama mas-uulka hay-addaas xukuma iyo xubnaha guddiga ah ee la shaqeeya. Yacni waa awooddii Kenya oo dhan oo marka isugu timid. Soomaalidii, dadka Kenyaanku oo marka laba weji bay ku wajaheen khilaafka iyo waxa ay u qayliyeen.
Aad iyo aad.
Waa mar xilalkan tirada badan ee Soomaalida isugu tegay amniga ah, yacni qorshaha uu ka maagan yahay madaxweynuhu maxay tahay? Maxaa kalifaya in dal dhan amnigiisii la isugu geeyey? In Soomaalidu reer bay ka noqonaysaa Kenya.
Aad iyo aad.
Kalenjin waa reer.
Qabiil bay noqonaysaa.
Soomaalidu waa reer, haa, reer reer bay noqonaysaa, ama qowmiyad ba haddaa rabta iska dhe.
Aad iyo aad.
Ama qowmiyad, Kalenjin waa qowmiyad gaara, Kukuya waa qowmiyad gaara, Jalwa waa qowmiyad gaara, Balwiya waa qowmiyad gaara, Wadhiiga qole la yidhaahdo waa qowmiyad gaara, Udhiinga kuwo kale la yidhahdo iyaguna waa sidoo kale. Waa wax tiro badan waay, 45 ummadood oo mid midku diin iyo dhaqan iyo luuqada uusan jirin yay meesha yay isugu timid meesha. 45-kii mid ka mid a yaa madaxweynihii mooyaane dhammaan hay-adihii kale ee dawliga ahaa ee dhinaca ammaanka ay gacanta isugu tagtay.
What?
Soo garan kuwaasoo haddana marka lasii fiiriyo mid mooyaane inta kale haddana ay isku seexaan
Yihiin.
ay sii noqonayaan.
What?
Madaxweynuhu marka qorshaha uu leeyahay maxay tahay baa leeyahay.
What?
Tani buuq bay keentay. Nuurudiin Maxamed Yuusuf Xaaji hay-ado amnigu ka soo shaqaynayay, ururada bulshada rayidka ah yaa iyaguna dhinacooda qaylo ka furay, laakiin way siyaasadaysan tahay oo kuwii diidanaya maxaa Soomaalida meesha laysugu geeyey codkoodii bay ku hadlayaan.
Marka lagu hoos gabanaya.
Waa loogu soo, iyagii baa lasoo maray.
What?
Maxaa sida faynuusta muraad inta la geliso lambada lagama dhex shido. Iyagii baa laga soo dhex hadlay marka. Oo waxay noqdeen mikrofon ay ku hadlayaan siyaasiyiintii Kukuyada iyo Jalwada iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalo noocaas ay ku hadlayaan oo leeyihiin ninkanu xukuumadihii horuu la soo shaqeeyey, wax badan buu soo haleeyey, miyaana dad dhaama oo kale oo cilmiga iyo aqoonta isagu uu leeyahay? Warninkan cilmi iyo aqoon keliya looguma xilanin, indha adayg baa loogu xishay.
What? What?
Dee ka yar isagana waa salaamayaa Cabdul.
Senatorka.
Ha, senatorka Gaarisa.
Ee booska aabihii bedelay.
Ee booska aabihii bedelay.
Aad iyo aad.
Dee wuxuu ahaa bilad geesida ninkii ku qaatay.
Westgate.
Westgate ku qaatay buu ahaa.
Aad iyo aad.
Ee wixii ay dowladda Kenya qaban weyday isagoo qabtay.
Aad iyo aad.
Marka wax badan oo loogu xilanayo yaa jira. Dee in booskan loo magacaabo, maxaan ku idhaahdaa, Nuurudiin Yuusuf Xaajina waa mid uu xaq u leeyahay, ma aha mid uu cidna ka baryahayo.
Si fiican baan ku fahmay, Jaamacow. Oo qolyaha marka kasoo horjeeda Nuurudiin in booska loo magacaabo, ma waxay leeyihiin Soomaalida booskan uma qalanta, mise waxay leeyihiin Soomaalidu sadbursi baa waxa
Ma xilalka waaweyn bayba haysaa Soomaalidu oo madaxweynaha soo socdana Soomaalida inuu noqdaaba laga yaabaa. Uma qalanta meesha ma taallo, uma qalanta mana dhihi karaan.
Waa sadbursi.
Meesha waa sadbursi bay leeyihiin.
What?
Marka madaxweynaha naftirkiisa yaaba qorshe maagan oo dalka inuu afgembiyuu rabaa bay leeyihiin, xoog buu rabaa inuu ku haysto.
What?
Ma waxaan qolada mucaaradka iyo waxa shaki weyn bay qaadeen markay arkeen wixii Soomaalida la isugu geeyey amnigii.
Aad iyo aad.
Mar kaste oo Kenya ay halis gashana, aan kugu dare, wiil Soomaaliyeed baa badbaadiyey. Tira saddex goor bay Kenya yay karkaarka weydaaran gaadhay.
Noo sheeg marka.
Saddexda goorba saddex wiil oo Soomaaliya badbaadisay.
What?
Mid wuxuu ahaa Generaal Maxamuud Barrow oo 82 Air Force, afgembigii 82-dii ciidanka cirka Kenya ay sameeyeen.
Waa xilligii Moi.
Nairobi dhiiggaa qulqulay.
Waa xilligii Moi.
Waa xilligii Moi, isagoo qab ku jira waxareed, meesha digaagga lagu xareey, digaaggu dhaqan jiray beerta digaagga, isagoo digaaggii dhex jiifa.
Moi.
Moi yuu ka soo dhex kaxeeyey. Maxamed, ninkale Maxamuud.
Maxamuud, Jalaal Maxamuud Barrow.
Ha.
Aad iyo
Sanadkii xigay doorashadii 2007-dii, Jenaraal Maxamed Cali, Jenaraal Xuseen Cali.
Aad iyo taliyihii booliska.
Taliyihii booliska yuu ahaa.
Aad iyo aad.
2013-kii wuxuu ahaa Xasan Isaaq.
Axmed Isaaq Xasan.
Axmed Isaaq Xasan.
Aad iyo aad, waa gudoomiyihii hore.
Guddoomiyihii guddiga doorashada Kenya.
Aad iyo aad.
Ee maxaan ku idhahdaa eeto halkaa intuu qabtay Raila Odinga yidhi bax, banaanka u bax.
What?
Nin xoog ku badbaadiye iyo nin maxaan ku idhahdaa xeelad ku badbaadiyeba. Saddexdii kore Kenya ay qiran qeyrta gashay, Maxamuud Barrow, Janaal Maxamuud, Janaal Xuseen iyo Axmed Isaaq Xasan. Waa taariikh Kenya u taallo wey. Waa Ah.
Tii Ruto ku dar marka.
Tii Ruutana ku daray afraad oo waxa ahaa kan hadda Nuur Gaabow oo intuu qabtay, maxaan ku idhahdaa, isagoo meel allaa la taagan yahay, intuu soo celiyey guddoomiyihii guddiga doorashada kararka soo qabtay, yidhi ku dhawaaq Uhuru, way duuban tahay, waan hayaa anugu, ku dhawaaq yidhi.
Nuur Gaabow. What? Aad iyo aad. Ku dhawaaq yidhi. Ruto.
Ku dhawaaq Ruto inuu yahay madaxweynaha Kenya.
Aad iyo aad.
Stupid idiot. Codki yaa guulaystay buu yidhi Ruto, laakiin kuma dhawaaqi karo.
What?
Intuu soo qabtay buu yidhi hadda ku dhawaaq.
Amniga waa sugan yahay.
Amniga wuu sugan yahay.
What?
Kuwii maxaan ku idhahdaa Rayle ee iswaalwaalahayeyna dhabiga inta u qoray qaarkood waa derbiga ka daateen.
Aad iyo aad. Meesha laga saaray. What?
Maxaa ku idhahdaa taliyihii booliska ee isaga markaa xilka uga sarreeyey, ila booskan hadda uu joogay Gaabowe, markuu hawshii arkay, shaarkiisii iyo sarwaalkiisii wuxuu dhan diyaarad buu raacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba inuu check up baan aadaya, caafimaad waddanka gudihiisa.
Caafimaad baan u baxayaa, Nuurow meesha sii joog, booroos ka tag buu ku yidhi.
Dib ma u soo laabay.
Dib uma soo laaba, tag.
What?
Dee isaga eeg, labadoodaa ishayey, taliyihii iyo ku-xigeenkii baa ishayey.
Marka dadkii Aad iyo aad. Marka ku-xigeenka guuleystay.
Soo ma garan? Ku-xigeenkii baa guulaystay, marka xiniyihiisuu fuulay.
What?
Tuleysa xiniyood fuulay yuu ayar oo meesha isagu yimid oo booliskii iyo wixii kale uu soo diray dharankalaasay erbaxa, muxuu la soo boolisku la soo galay ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Boolis farda saaran buu ku yimid.
What?
Fardo. Kuwa wax baabuuraba lama imaaninba, 400 oo boolis oo fardooley ah yuu soo kaxaystay. Xeradii meeshuu isku weer ka wareejiyey, booliskii kule ka bixiyey meeshii oo la isjahawareerka iyo waxa ka taagan iyo ceebta iyo fadeexadda taagan aad yaabayso. Yuu qoladii guddiga oo carartay soo celiyey, dib u soo celiyey, meeshii u keenay, ku dhawaaq buu yidhi, yaa guulaystay buu yidhi. Doorashada waad ku dhawaaqi lahayde, yaa guul ku dhawaaq buu yidhi, hadda ninka guulaystay.
What?
William Ruto guulaystay buu yidhi.
Waa hagaag, aad baa mahadsantahay Jaamaco.
Guddiga kala qaybgalay. Marka waa sunno ka mid a sunnooyinka.
Marka maxay Su'aasha ugu dambeysa, maxay marka sawir noocee bay diraysaa in hay'adihii amniga waddankan ay Soomaalidii hadda waxa weeye ay maamulayso oo sirdoonkiina hadda Nuurudiin loo dhiibay oo Kenyaanka saa ay maarata uga cabaadayaan, sawir noocee ay ka bixinaysaa Soomaalida?
In Ruto Soomaalidu dee horta mar walba active bay ahayd. Eeg, Soomaalidu mar walba safka hore ku jirtay 20kii sane ee la soo dhaafay, laga soo bilaabo maxaan ku idhahdaa 2000, waxa weye Soomaalidu kor bay u socotay marba marka ka dambaysa, marba marka ka dambaysa. Ku dhawaad maanta waxay Soomaalidu leedahay 50 xildhibaan bay leedahay oo baarlamaanka labada baarlamaanada Kenya ku betelahaya golaha House of Lords miyaa la yidhaha, maxaa qoladan senatarada iyo baarlamaanka hoose.
Aad iyo aad.
Awal horena waxay ahaayeen 11 yay ahaayeen, maantana waa waxa weye 40 bay madaxa la gelayaan. Eg meesha Soomaalidu ay ka soo kacday 20 sano ka hor iyo meesha maanta ay joogta, berrina madaxweyne noqonaysaa.
Marka waxay u socotaa, waxay u socdaan si aad iyo
Kor bay u socdaan si aan caadi ahayn. Marka dhaqaale ahaan, aqoon ahaan iyo xukun ahaanba Soomaalidu 100% kor bay u socotaa.
aad iyo aad.
Tira ahaan marka laga hadlahayana, dowladihii hore way yasi jireen, way xaqiri jireen. Eeg, waa la xaqiri jiray. Soomaalidu waa reer guuraa. Waxaa laga yaabaa hadda markii la yidhahdo doorasho ha la qabto in Soomaaliduba ay ku maqan tahay xagga Soomaaliya, inay ku maqan tahay laga yaaba oo ay jireen Hargeysi iyo Hargeysa Yarey, ma aha tii weyneyd ma aha.
Afmadow iyo xagga.
Ha, Afmadow iyo Hargeysa Yarey iyo maxaan ku idhahdaa to ilaa iyo Ceel Waaq iyo Doolow iyo Buula Xaawo, halkaasaa la aadayaa oo Soomaalidu way ka gudubtaa xuduudda, iyadoo xuduuddii ka maqan taha laga yaabaa in roob da'o
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
oo maxaan ku idhahdaa doorasho la qabto. Marka waxa weeyaan waa yacni bulsho ahaanna bulsho yar ma aha.
Aad iyo aad.
Karti iyo dadnimo ahaanna waa dad firfircoon oo safka hore ku jira, laakiin maanta aqoontoodii iyo dhan walba way dhismeen. Taladii maanta Kenya iyagay gacanta ugu jirtaa, ayagoo haddayna isku waxyeelayn.
Iyaa gacanta ku haya. Aad baa mahadsantay Jaamac. Wagaag baa mahadsan yahay Jaamac Nuurudiin, waan balyanaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal. Magool Travel Agency Limited waxaad ka helaysaa dhammaanba tigidhyada dal iyo dibadba, sida safarada maxalligaha iyo kuwa caalamiga, xajka iyo cumrada, fiisaha iyo dalxiiska iyo talooyin lagu siinayo. Magool Travel Agency Limited waxaa kugu diyaaraha maamul gacmo furan kugu soo dhoweynaya iyo adeeg hufan oo ku deeqa. Magool Travel Agency Limited waxa ay ku taallaa Nairobi, xaafadda Islii, dhismaha Madina Mall, qaybtiisa hoose ama ground floorga. Wixii faahfaahinintaasi dheer la xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan.